Ciidankii ugu badnaa ee Soomaaliyeed ayaa maanta waxay u dhaqaaqeen furan dagaal, waana markii ugu horreysay burburkii kadib oo ciidamo intaa la eg ee dagaal galaan. Sidaan xog ku helnay, ciidamada ayaa ka dhaqaaqay saddex joog, waxayna ku wajahan yihiin degmooyinka Al-Shabaab gacanta ugu jira ee Ceelbuur iyo Galhareeri. Meelaha ugu daran oo ciidamada xooggiisa ay ka baxeen waa dhinaca degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyagoo u gudbaya magaalada Wabxo oo ku dhow Ceelbuur, iyo sidoo kale dhinaca degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Warar xoole ha la yidhaahdo ayay ka gudbeen ama ay kusii wajahayeen ciidamada, halkaas ayayna ka geli doonaan dhinaca degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale saacadaha soo socda waxaa dhaqaaqi doona ciidan kale oo dowladdu ay leedahay oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Ciidamada ka dhaqaaqay Guriceel dhanka Warxole iyo sidoo kale magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan kuna wajahan Wabxo waxaa hogaamiya taliyihii hore ee ciidamada Danab, Ismaaciil Cabdimaalik, waana guutada 26aad, halka ciidamo kale oo guutooyin kale ka tirsanna ay ka dhaqaaqi doonaan Dhuusamareeb iyo magaalooyin kale. Waxaa la qiyaasayaa in ka badan 10,000 oo ciidan Soomaaliyeed ee dowladda u diyaarisay qabsashada labadaasi magaalo oo ay ku soo aruureen Al-Shabaabkii laga soo saaray badi gobolada Galmudug iyo Hirshabelle. Waa markii ugu horreysay oo ay Soomaaliya ciidan 10,000 ah u diyaariso howlgal tan iyo dagaalkii 7-7 ee dhacay 1977dii ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Kooxda Al-Shabaab ee laga saaray degmooyin badan oo ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug ayaa isku aruursaday labadaasi degmo, waxaana hadda ay ku jiraan xero aysan ka gudbi karin ama go'doon aysan ka bixi karin. Dowladdu waxay qorsheynaysaa in halkaas Al-Shabaabka ku sugan ee dagaal kusoo afjarto ama ay isdhiibaan, waana sababta keentay in ciidamo tiro intaa la eg ee dowladda howlgeliso. Sidoo kale waxaa jiri doona duqeymo dhanka cirka ah oo ay ka geysan doonaan diyaarado dagaal, kuwaas oo taageera Soomaaliya. Duqeyntii ugu horreysay ayaa toddobaadkan lagu garaacay Galhareeri oo ah markii ugu horreysa oo ay madaafiic ku dhacdo, waxaana la sheegay in halkaasi lagu beegsaday saldhigyo kooxda ay lahaayeen iyo dagaalamayaal ka tirsan, inkastoo ay jiraan dad shacab ah oo khasaare dhaawacyaha uu soo gaaray. Al-Shabaab ayaa ka walwalsan xaaladda ay ku jiraan, waxayna dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay bilaabeen inay beelaha ay shiriyaan uguna baaqaan in dagaalka ay ka qayb galaan. Laakiin taliska militariga Soomaaliya ayaa ugu baaqay dadka halkaasi ku nool inay ka baxaan saacadaha soo socda, maadaama uu bilaaban doono dagaalka, saakin ay ciidamadu ay dhaqaaqeen. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo shalay shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, ayaa sheegay in howlgalku uu bilaaban doono saacadaha soo socda, wuxuuna dadka ku nool magaalooyinkaas ugu baaqay in naftooda, caruurtooda iyo maalkooda ay kala baxaan dhulka Al-Shabaab ay joogaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in ayagana ay doonayaan inay ku dhex milmaan shacabka, maadaama ay wajahayaan khatar culus, waxaana taasi ay abuureysaa walaa xoog leh khasaaraha deegaanka imaan kara. Odayaasha dhaqanka degmooyinkaasi ka soo jeeda ayaa Dhuusamareeb ku shiray, waxayna dowladda ugu baaqeen in dagaalka la dardargeliyo, iyaga oo beeniyey abaabulka Al-Shabaab ee wadaan oo ah in beele ay kusoo wajahan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkii labaad ku sugan Dhuusamareeb ayaa dhankiisa wada weli kulamadii iyo abaabulkii, isagoo ku dhawaaqay in magaalooyinkaas Al-Shabaab laga saari doono, taasoo ah gabagabada wejigii koowaad ee dagaalka. Kadibna waxaa loo jihaysan doonaa labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Haddii laga guulaysto Al-Shabaabka magaalooyinkaasi ku sugan, xaaladdu waxay noqon doontaa in laga adkaado Al-Shabaabkii ku sugnaa koonfurta iyo bartamaha dalka.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.